Mudane, shaqadayda weli imaad tilmaamay.
Qabso furahan iyo waa wax ka xafiiskaygee.
Yaah, oo matanaa shaqadaydu?
Shaqa waa sharaf, laakiin lacag fiican baad ku qaadanaysaa.
Maxaan ka caawiyaa, walaalow?
Walaal, waxaan rabaa Doctor Mimi markay saa dalka u timaado inaad warqadan gacanta ka saarto.
Haye marwa, amarkaaga.
Darawal Cheers, barta ii jooji. Halo walaal, soo hadal. Halo walaal, ma fiican tahay? Sheerka shirkadda ka waran? Aada weye. War doqon baad tahay, dagaalka waad iska gashaa, laakiin wax maskaxa kuma dirtid.
Guushu xaggaygay marsantay, haddaana dunida kuugu dambaysa.
Ma aniga mise xaaskaaga?
Waryaa, ma samayn kartid midaas.
Xaaskaagu xaalkay ku jirto adigaa u sababa.
Imikaba waan kuu sheegay, hadday xaaskayga wax gaadhaan adiguna dunida sii saarnaan maysid.
Mudane, waan ku barayaaye shaqaysii, kaalay badbaasa xaaskaaga.
Idinkuna maxaad iga rabtaan? Allahay dilina walaal.
Imikaba xaaskayga hadday wax gaadhaan adiguna dunida sii saarnaan maysid.
Mudane, waan ku barayaaye shaqaysii, kaalay badbaasa xaaskaaga.
Marnaba ha isku day inaad dhaqaaqdo.
Idinkuna maxaad iga rabtaan?
Mudana, rasaasta maynu ku furnaa?
Isu waayihii aan ka war doonay. War mii dilaysa aan xaaskaagana dilay?
Far ma saari kartid xaaskayga.
Allahay dilina walaal.
Gabadha miskiinta iska fasaxa, laba iskarin jalaatana siiya.
Qabooji naftaada qaraxa.
Adigu shaqo maad baahnaynee qorshe weyn baad damacsanayd.
Gaadhiga aayar maad ka soo kori.
Dhaawacaad hore u sii ogtahay axmale. Hooyaday bacaan waa nabadi maaday.
Wiilkaygii, maanta horaad usoo dhaqsatay, yaa kuu duceeyey?
Hooyo, darawalkayga cusub miyaadan u jeedin?
Waan ku salaamay, marwo.
Orod wiilkayga, iska nafis haddaad shaqada ka timide.
Dadkani kibir badana.
Saaxib, waa adiga og inaan Amiir soo korsaday, ilaa hadda walaalkiiba iga daba dhammaan la. Awal guriga muhima jirinoo Amiirkanaan dhalay baa guriga keenoo shaqana siiyey.
Amiir waa la soo korsaday, laakiin macquul maahan.
Doctor Mimi dalka waxay iman doontaa maalin dhow, bal ka waran haddaan ka takhaluso? Gabadhaa mar dambe uma tegi kartid, agteedana kama muuqan kartid.
Iga raali noqo, marwo.
Yaakhay aamus, taali gooni noo bixi. Waad ku mahadsan tahay sidaad ii badbaadisay.
Waad ku mahadsan tahay, laakiin arrin ayaan rabaa inaan kuu sheego.
Soo daa walaal, wax kastood u baahan tahay waan kaa caawinayaa.
Hooyadeydii soo korsatay waxaa dilay ninkaaga Amiir.
Wiilkayga, hooyadaha waa Doctor Mimi, walaalkaan islaanta baaba meesha ku noolyahay.
Markaa walaal, waxaan u baahanahay gabadhan maad ku aragtay wiil ay soo korsatay?
Wiilkayga, musiibaa dhacdee, soo carar.
Sodohday saad moodaysaa waxuma jiraan.
Haa, waa runteed, marwo.
War runteeda maaha, wixii jira sheeg.
Hooyaday macaan, sidee wuxuu jiraa?
Wiilkayga, waxaan soo galay qolka, waxaan arkay xaaskaaga iyo nin kale la taagan, saas ayaan kugu yeedhay.
Qof kasta ikhtiyaar buu leeyahay hooyo. Adiga Jees, maxaad meesha ka samaynaysaa?
Mudana, dhirbaaxadii markii aan ka jaray bay iga mahad celinaysay, wax kale ma jiraan.
Mar labaad iyaanan ugu celinay, waxaan shaqadaada hayn ha gelin.
War jiraaba cakaaruu iman, war adna kaaga yar soco, shaqadaada raaco.
Haye marwo, laakiin waxaan jeclaystay inaad walaalkay ii sheegto.
Walaalkaa uu dhinto, orod iska hoyo.
Rajo ma dhammaato, riyana lagama dhergo, runtu maalin bay iman.
Reerkiina wax idinka qaldan garan maayo, salkiina waan gaadhi doonaa.
Hooyo, adigana salkaaga waan gaari doonaa.
Tallaabadan ku dhaqaaqayaa waa inaan Miimi ka takhaluso.
Xaaji, soo caro, war farxad laan kuu hayaa.
Jeceliyaa farxadaada, warkaysii jacayl.
Doctor Mimi dalka ayay ku soo socotaa, waqti dhowna way imanaysaa, xaaji.
Macquul maaha, hooyaday waa inaan si kaliya laaba u soo dhoweeyaa.
Aniguna waqtigaa garabkaaga ayaan taaganahay, soo ma aha?
Aadoo weyn, noloshayda isfahanku waa shay qaaliya, laakiin noloshu ma dhammaystirna.
Intaa yaro awlaadda unbay noloshaydii ku khariban tahay.
Dhib male xaajiyadaydii, intaana anaa kula samraya.
Alla, nin adigoo kale ayaa ku heli karaba.
Qorshihiina waa inaad ku dhaqaaqdaan sida ugu dhaqsiyaha badan.
Jees, hooyadaa way timid, dabagalna waa lagu hayaa.
Alla, maxaan dalkayga u xiisay.
Haybadu waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo. Haybadu waxaad ku leedahay dalkaaga hooyo.
Allahayo inay sodohday dhibaato gaadhin.
War adigu maxaad naga doonaysaa?
Suuro suuro lama baahna, meeshu waa TikTok.
TikTokna ma garanayna, maxaad naga rabtaa?
Waana lama huraane hagarli'ii wax ugu qabo.
Sodohday macan badan, aad baa kuu salaamay.
Oo fiirihiisa isku soo walwalaaqaysona, aniga maxaad iga rabtaa?
God ha qodin, haddii aad qodana ha dheereen, ku dhici doontaa mooye.
Ulajeedadaada maan fahmin.
Amiir, adigu maa dhalin.
Waxaan ay hooyaday qarinaysaa wax sahlan maaha.
Waan ku baraya walaalehay, dilin hooyadiinoo kalena hee.
Dumarku waa masaakiin, laakiin mar haddaan la amro wax naxariisa ma aqaano.
Naa maxaad ku hadlaysaa? Ma wiilkaygaad maantana dafiri?
25 baa la marayaa, beentuna waa caadi laakiin ma wanaagsan.
Naaheedha, haddaad adigu waalanta anaguma waalina, waxaanad ka sheekeynaysid nagala tag.
Doctor Miimi maantay dalka timid, gacanyarahaagana waad u dirtay, in la dilana waa rabtaa.
Gabadhaydii, isku day inaad tartiib hadasho.
Duniduba waa isfahanaya baabax, maxaa mar hore saa ku diiday inaa u hadasho?
Maxaan kuu sameeyay sidaad arrintan u qariso? Ileen wiilka waan soo korsaday, kamana maarmee.
Imikaba hooyaday farma saari kartaan.
Ninkan miskiinkan islaantii soo korsatay ka dilay, ma taaban kartaan hooyadii.
Laakiin mudane, sidee xaggan ku timid?
Cidda idin soo dirtay soo hooyaday maaha, aan ala xisaabtamay, dib u noqda.
Hooyo, wiilkaagii baan ahay oo intaasoo sannaad ka maqnayd.
Wiilkaygii khaladkii ugu xumaaya nolosheeda galaba intaasuu ahaa.
Igamaydhila dhibtaan soo mare hooyoy macaan intan kaa maqnay.
Waxaan u baahanahay wax kale maaha, hantida gurigoo dhan waa inaad aniga igu saxeexdaa.
Wiilkayga adiga laakiin mataankaagii meeye?
Yaanba waan laayahay, laakiin waxaan kuu hayaa gabadhad carruurta u dhiibtay.
Dadkoo dhan way faraxsan yihiin, annaga maxaa naga reebay?
Anna mudan waan faraxsanay hihi.
Gabadhaydii, laakiin wiilkayga Amiir ha u sheegin aan hantida kugu wareejiyey.
Sababtaan hantida u doonaya wax kale maaha, wiilkaaga ayaa neceb aniga.
Adiguna kolkaa ma waxaad ka baqanaysaa inuu ku furo oo meel cidla aad ku soo dhacdo?
Absolutely, mid kaleba kama baqanayso sodohdaydii.
Hooyo, shaqada yar baan ka gaadhaya, adigana garabkaaga.
Wiilkaygiis ilaali, aad baan kuugu cabsi qabaa.
Waad mahadsan tahay hooyo, aadna waxaan ugu faraxsanahay inaan ku helay.
Marow, qorsheyn waxaa burburiy wiilkaaga Amiir.
Oo siduu burburi karaa? Ma dhici karto.
Si fudud maru dhiibay mar labaad dhayalsiiyo.
Waxaanaad ka faa'iidaysa dilkan dhakhtaradda, maad ii sheegi kartaa hooye macaan?
Wiilkayga, naagtaasi waa cadowgayga koowaade, maxaad iiga hor istaagtay qorshahayga?
Wiilkan miskiinkan islaantii soo korsatay ka dilay waa hooyadii uu raadinay intaasoo sannay wadaa.
Wiilkayga, aniga markaad igu tiraahdo qof baan dilayaa, miyaan kaa hor istaagaa?
Igama hor istaagtid hooye, dad la dilaya dad kale kala jira.
Si fiican ii dhegaysa waryaa.
Amarkaaga marow.
Wax kastoo dhaca waa inaad gabadhaa ka takhalustaa.
Waad igu ogtahay marow, hadduu wiilka iga hor istaagana?
Markaa isaga laftarkiisa waad la dagaalamaysaa.
Amarkaaga marwo.
Xaaskayga, maanta waad faraxsan tahay, maxaan ku daaray?
Farxadayda maanta lama soo koobi karo, waxaan ogahan ku faraxsana, maxaad iga rabtaa aduu?
Ii faraxsana, waan ku salaamayo kaliye.
Aad baan ugu faraxsanaya helitaanka wiilkayga koowaad. Allah iyo wiilkayga labaad helitaankiisa ii fududee.
War imanka soo ma faraxsanid wadiga hooyadaa helay?
Farxaddayda lama soo koobi karay, adiguna waa inaad ogaataa hooyadaada dhabta.
Arrinta aniga ka salgaadhaya waxay dhacaba. Hooyo, maantanaba waxaad isku dayeysaa inaad wiilkaaga wax ka qariso.
Hooyadaa baan ahe, maxaan kaa qarin karaa?
Ma tihid hooyaday, ii sheeg xaqiiqada.
Hooye, ma anigoo intaasoo dhan kugu soo tabcay baad sidaa ay leedahay?
Waan ogahay hooyo inaad soo korsatay, laakiin ciddii dhashay ii sheeg.
Hooyaday ku aaway?
Waa run wiilkayga, anigu kuma dhalin.
Alla, maxaad hooyo khiyaamadii abdigu weyneed igu samaysay?
Bilaa wejiyo xumaynta hooyadaa cidlo kaaga dhaqaaqday, miyaan anigu intaa kusoo leekeysiin?
Wiilkaygii, hooyadaa waa Doctor Mimi, walaalkaana wuu nool yahay, islaantaasaan og meeshuu joogo.
Inaad nolosheeda dhabta iga qarisa waad ku khaldanayd, hooyo.
Wiilkayga, abaalkayga masaas baad u gashay?
Naf kastaaba waxay mutaysataa ha hesho. Hooyadeeda dhabtaana waa Doctor Mimi.
Naanagaama beele qalqayliye.
Wiilasheedii way soo socdaan, waan dareemayaa.
Hodhowdhow carkas waxa kaa celiyaan.
Hooyo, ku aaway? Hooyo, xaggaad joogtaa? Wax sahlan ma soo socdaan.
Doctor Mimi, Doctor Mimi, Doctor Mimi, maxay kuu tuurtay haddii hooyadaa tahay?
Hubsiima halbaa la siistaa, hooyana ubadkeeda dhayal kuma tuurtee, kolley xaalad baa jirta.
Iga bax, waad inacda anigoo intaasoo dhan kugu soo rafaaday. Soco, imikana hooyadaa raadso.
Waan ku salaamayaa hooyadeedii labaad.
Si fiican ii dhegeysta waryaa, isla imika waa inaad ka takhalustaa naagtan la leeyahay Mimi.
Laakiin marwo, waxaan joognaa xaafadaha Boondheere, rasaastana waa laga maqlayaa.
Xaafadaha Boondheere waa inaad isla bartaa ku dishaan.
Jees waa walaalka Amiir.
Kii xumaayo shayddaankaa isna walaal ii ah.
Shaydaankaaga anaa cunay, hooyaday meeday?
Walaal, hooyo guriga waan ka waayey, isla daqiiqadan saa soo galayba.
Xaafada Boondheer waana si dhaqso loo tagtaa. Locationkan anigaa kuu soo diray, hooyo waa la dili rabaaye ka gaadh.
Yaah walaal, amarkaaga.
Hooyo, adigu waad i soo korsatay, abaalkaagana waan ku haynayaa.
Igaraalow marwo, maanta dunida kugu dambaysa.
Walaal, hooyo baaskoolad baa lagu hayaa.
Shit! Hooyo, sida wax loo dilo adigaan kaa bartay, hooyadii ma dili kartid.
Masaad adigu soo korsatay, marnaba kama baqanaysid qaniyadiisa. Ku soco wiilkaygii.
Waan idin baryayaa, hooyaday ii daaya.
War maxaa kaa khaldanad hooyadaa u toogan gaadhay?
Adiga miyaanan ku odhan afaarahayga ka bax?
Xaaji, hooyadaa miyaad rabtaa inaad disho imika oo dhabbay kaa tahay?
Hooyaday qoftani maaha, haddaan dilay haddaan daaya baana ii taalayaa, taasi adiga shaqadaada maaha.
War hooyaday intaydan dilin, xabad cambalafan ii hayaaye, ma wada cunnaa?
Haa, waar fiican kewa intaan dilin aan cunne.
Waa cambe macaanoo qaalaya, dhadhamiyo keliya.
Wiilkayga, waxay fulaynimadani kaale ragga iga celi.
Inaad werwerto looma baahna, xabadan cambaha markaan cunno ayaa si naxariis leh lagu dilaya.
Dhalitaanku waa gooni, koritaankuna waa gooni, waanu ka qiimo badan yahay. Maanta heerkaad marasay iyadaa ku soo gaadhsiisay.
Wiilkayga, hooyadaa qof xun bay ahayd, iyadoo rabtay inay ku dishaan anuu kusoo badbaadiyen kusoo korsaday.
Waa maxay noloshan basaliga ahi?
Waan ku baryayaa wiilkayga, inaad dareento isku day, hooyadaa kusoo korsataan ahee.
Hooyo, ilaa hadda beentaada iyo runtaada ma kala garanayo.
Wiilkayga, anu weligay wax khalada kumaan dhaqaaqin.
Oo haddaanad ku dhaqaaqin, sababtaad hooyaday dhashay u dilaysaa maxay tahay?
Xilli wacan baad cambaan siisay, waan dhameeyey ee hawshadan ku socdo.
War ciyaartu hadday bilow tahay, maad ilowday midhan kalena.
Waaw, furlaato.
Wiilkayga, hooyadaa qof xun bay ahayd, inay ku dishana way rabtaa, anna intii baan kaaga argudayaa.
Oo markaa miyaad ku faraxsantay wiil miskiin oo islaantii soo korsatay ka dilnay? Iminkana aynu dilayna hooyadii dhashay oo anigana ay tahay hooyaday.
Wiilkayga, hooyadaa koox argagixisa ayay ka tirsan tahay.
Hooyo, hadalkaaga ma runtaaba?
Haa wiilkayga, kooxdaana kooxdeeda aragti oo keliya ka dhaxaysa.
Kanna waa dhameeyey, tanna iminkan u dhameynayaa.
Ma dhici karto hooyo.
Marow, soo hadal.
Marwo lahayn aniga hooyo.
Hooyaday far ma saari kartid ee anigaa u dhammaynayaa.
Hadduunbaad wiilkayga dhabtaa noqotay.
Cun magaaladaasi ay hooyadaa leedahay.
Xaaji, xabadda dhacaysa maxay ahayd?
Waaniga yaabanayna maraan soo egnay.
Bartiina ha ka dhaqaaqina.
Dumarleena baaskoolada wada wataan, adiguna in adeer maxaad ahayd?
Iga xidha afkaaga, Xaliima ku yara casbi afduubtee la odhane.
Waa markii ugu horreysan hooyaday si toosa u arkayo.
Wiilkaygii Maxmed Deeq, adiga miyaa?
Hooye macanaadna ma magaca siday taqaana islaan xuno shaydaamada amiir ii bixise.
Wiilkayga, maanta unbaan farxay, isla maantana waa murugeysanahay.
Aniguba kula mid baanahay, hooyo.
Waryaareen, suura suuraha madiga daysaan.
Hooyo, laakiin adiga soo tii lagu dilay, saad ku badbaaday?
Aniga qof miskiinadii malaynaysa, laakiin wejigayga dhabta waa kaa.
Inaan ku dilaaba marka hore waan ku saxnaa.
Haa walaalkay, waad ku saxnayd.
Haddana adigunba igala dhammaan waayey, hooyadeedii soo korsatay baad dishay, soo maaha?
Hooyo, maxaa kugu kalifay inaad waxan oo dhan samayso?
Wiilkayga, markay Doctor Mimi waddanka saa u timi, wax walba way isbedeleen.
Laakiin sidee, hooyo?
Wiilkayga, anu waan ku soo korsada, adigana kaama maalmo, laakiin waxaan ogay Doctor Mimi markay dalka timaado kolley inaad ogaanaysa in hooyadaa tahay.
Uma intaasoo keliyaad waxaan oo dhan u samaynaysay?
Wiilkaygii, hooyada ayadaa meel cidlaa kaaga tagtay, aniguna anaa intaa kusoo leekisiistay.
Oo anigana waayihii islaantii soo korsatay maxaad iiga dilaysaa, habaryaroy?
Islaantii ku soo korsatay aniga cadowgayga ahayd, haddana wax walbaana waa lama filaan.
Mar haddaad dishay mas-uuliyaddeedii, adna markaan ku shaqaynaa, marwow.
Waxaan kuu qabanaa, marwow.
Xaalkan anigii wiilashaynu aan ku jirnaba anigaa u sabab ah.
Taasina waa caadi hooyo, wax walbaaba way qornaayeen.
Marow, qolada maxaa ka yeelnaa?
Inta aan meesha taagana waa inaad ugu dhammaysaan.
Soodigii gabadha maskiintahaa maxaa ku daaray?
Laftirkaaga waa naag sahlan matiin, hantidan oo dhan inaad isku qortay warkaaga waan hayaa.
Ma adna hantida maxaad iga dulqaaday? Balaaya ku qaadee.
Waan isku ilaalinayay.
Alla, qof kastaaba muxuu imtixaan wadaa? Ilaahay baa ilaahaye.
U dhammeeyay dhammaantood, hal qofna ha kara ibna.
Marwa, waan ku baryaa ani iga sii daa hantidaan kala qaybsane.
Aniga ma sidii inaad ii haystaa inaad cid walba iska aamino, hadhowna layga daba fataalo.
Walaalkay, inta noolahay garabkaagan taaganahay.
Waryaada, ragga si fiican iskaga celiya.
Walaalkay Maxmed Deeq, hooyo.
Maya!
Waryaada, miyaynu baxsanaa?
Wiilkaygii.
Hooyo, noloshayda khaladaad badan baa soo galay, iskana kii cafi.
Wiilkaygii, intaasoo sanaan ku raadinaya, maantana ma sidaa yar fudud baad iiga tegaysaa?
Hooyo, ninka anigii soo korsaday nin dumarka nacib buu ahaa. Maantana inaan dunida iskaga tagaa waa waajib.
Wiilkayga, anigaa khaldanaay, mee cilay kaaga tegay, iga raali noqo wiilkaygii.
Laakiin hooye, ma ogtahay ninkaa xun ay soo korsaday inuusan ogeyn inay dumarku dunidaba u samaysan tahay?
Nin kasta oo guulaysta gabadh ayaa ka dambaysa, wiilkaygii.
Walaalkay, ma sidaa yaroo fudud baad nooga tegaysaa?
Geeridu waa xaq. Ii guulayso, hooyo.
Maya.